Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafs daaqatul mowt. Ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynayaa masiibadii ka dhacday gobolka Hiiraan, qoysaskii iyo ganacsatadii lagu laayay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, marti la jeceliya Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle uga tacsiyeynaya. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto dadkii eheladii ay ka baxeenna, Ilaahay sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rabaa runtii maanta aan rabaa reer Hirshabeelle inaan u sheego waqtigan waa waqtigii laisgarab istaagaye, maadaama dadkii ay dhibaatooyin culus ay hayaan, ay kow ka tahay abaaraha, ay laba ka tahay colaadahan hadda soo cusboonaaday. Runtii waa ma aragtay wax laga xumaado, waa wax laga naxo. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inay muhiim tahay in dadka waqtiga ay baahida qabaan oo reer Hirshabelle, khaasatan dadkan dhibaatada ku dhacday ee soo qaxay ee soo barakaxay, in wax loo qabto inay tahay. Dadka maxaan ku idhaahdaa abaaraha hore u aafeeyey oo culeysyada haayana sidoo kale in la caawiyo, inaan waqtigii laysku duumayo la joogo in la isugu duumo oo colaadahaas iyo abaarahaas, dagaaladaas ka dhacay iyo abaarahaasba in aad looga shaqeeyo, oo runtii qurbo joogta, ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan inaan u wada istaagno, oo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee reer Hirshabelle runtii inay waqti iyo xoog geliyaan waqtiga ay dhibaatada dhacdo, waqtiga loo baahan yahay qofka dadka iyo deegaanka uu matali lahaa. Runtii aad ay muhiim u tahay in garab la isku siiyo oo loo midoobo, oo reer Hirshabeelle ay runtii dhinac ka wada istaagaan abaaraha dadka haysto, garab la siiyo, wixii kaloo lala qaban karo sida hadda amnigan iyo problemadan taagan laga caawiyo. Sidoo kale qurbo joogta meel walba ay joogaan inay caawiyaan dadkooda. Awalba 30kii sano lasoo dhaafay qurbo joogta lagu fakaday, maantana waqtigoodaa la joogaa. Runtii waxaan dareemayaa culeysyo badan inay haystaan dadkaas, oo annagana runtii aan sidii la rabay aan u gaarsiinin, waxna loo wada heli karin. Marka waxaan ku boorinayaa walaalaha qurbaha joogo, ganacsatada, hay'adaha runtii oo mar walba ka shaqeeyo gaabisaan dareemaynaa. Waxaan rabnaa si dhab ah oo ka dhow sidii hore inay ula shaqeeyaan, maadaama culeyska soo bateen, dad cusub soo barakaceen, dhibaatooyin badan ay jiraan. Marka iyagana Ilahay waxaan uga baryayaa inuu culeyska ka dulqaado, Ilaahay abaaraha ka qaado, amni siiyo. Ilaahay subxaana watacaala isagaa mulkigiisa bixiye, ma aragta Ilaahay caawa u rajeynayaa reer Hirshabeelle guud ahaan iyo gaar ahaan in loo istaago dadka dhibaatada soo gaartay ee runtii dagaalada soo aafeeyeen, ugu dambeysay dadkii dhinta Allah u naxariiso. Waa in loo midoobay u baahan tahay wax loo wada qabto. Reer Hirshabeelle isku duubmaan, reer Hiiraan ay isku duubmaan. Maanta nila baahan yahay reer Hiiraan, waqtigii nila baahan hadda waaye. Ma ahan runtii in aan ka fiirsano Facebook maalin walba ka tacsiyeyno, ma ahan. Dadkii abaaraha markay qabsan in la garab istaago waaye, markay colaad jirto in la garab istaago, tali iyo tusaale u baahan yihiin. Waqtigii nila baahnaya la joogaa. Ilaahay annagana hana garansiiyo, Allah idinkan Allah idin garansiiyo. Dadka muslimiinta oo reer Hirshabeellena hala caawiyo. Mahadsanta.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.